Wacan dhegeystayaal, halkan waa idaacadda Goobjoog. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Masraxa Wararka Goobjoog FM. Waa habeennimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha 10aad sanadka 2016-ka. Barnaamijka waxaa soo saaray anigoo ah Cabdiwaa Maxamed Ibraahim, halkanna idinkala socodsiinaya. Qodobada aad maqli doontaan waxaa ka mid ah:
50 niman gaaraya inay hadda ku sugan yihiin magaalada, welina way joogaan. Saakii markay soo galeen teenaday jireen, dadka way xanibeen inay dadka kalluumaysiga ah inay badbaadaan, way diideen.
Dagaalyaano ka tirsan kooxda Daacish oo la wareegtay degmada Qandalo oo halkaasi ay weli maamulayaan. Xaaladda degmadaasi iyo maamulka Puntland oo ka hadlay arrintaasi ayaad maqli doontaan. Sidoo kale waxaan idiin haynaa:
Waxay noo jiraan ilaa adiga 15 kilomitr dhinaca galbeedka, barigana waxay noo jiraan ilaa iyo 30.
Xaalad cabsi ah oo ka jirta degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo weerar madaafiic ah ay ku qaadeen Al-Shabaab. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Sidoo kale waxaan idiin haynaa wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo beenisay in ay ku lug leeyihiin dagaalada ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha maamulka Galmudug iyo safiirka Maraykanka oo ka wada hadlay sidii si deg deg ah colaadda Gaalkacyo loo soo afjari lahaa. Dowladda Jabuuti oo sheegtay in weerarkii ismidaaminta ah ee Al-Shabaab shalay ay ku qaadeen ciidamada AMISOM ee ku sugnaa Beledweyne aysan wax ka bedeli doonin howlgalka nabad ilaalinta ay ka wadaan Soomaaliya. Waxaa sidoo kale qeybaha dambe ee barnaamijka ku maqli doontaan kooxda Jeenyo oo maanta usoo baxday fiinalka Jenaraal Daa-uud kadib markii ciyaar galabta ka dhacday magaalada Muqdisho ay Horseed ka badisay.